Sirdoonka Maraykanka ayaa nin Muslim oo ah duqa degmo ka tirsan New Jersey waxay ka hor joogsadeen in Aqalka Cad uu kaga qayb galo munaasabad loogu dabaaldegayay ciidda Soonfur oo uu ku sugnaa Madaxweyne Joe Biden. Kadib markii uu soo gaadhay iridda hore ayaa Maxamed Khayrullah waxaa telefoon ka yimi Aqalka Cad loogu sheegay inaanu ka qaybgeli doonin xafladda oo lagu casuumay boqolaal qof, iyadoo sharaxaad aan laga siinin sababta loo diiday. Khayrullah waa 47 jir ayaa si adag uga hor yimi go'aanka madaxweynihii hore Donald Trump uu ku diiday in Maraykanka ay soo galaan dadka ka soo jeeda dhowr waddan oo Muslima, waxaana uu u safray dalalka Bangaladesh iyo Suuriya isagoo sii raacay hay'ada gargaar, laakiin magaciisa waxaa lagu daray dad laga shakisan yahay sanadkii 2019-kii, waxaana lagu khalday nin kale oo magaca iyo taariikhda dhalashadaba ay isku mid ka yihiin. Urur ay leeyihiin muslimiinta ku nool magaalada New Jersey ayaa dhaleeceeyey tallaabada siyaasigani lagaga hor joogsaday xafladda ka dhacaysay Aqalka Cad maalintii Isniintii, waxaana dowladda ay ugu baaqeen in magaciisa ay ka saarto liiska dadka la tuhunsan yahay. Afhayeen u hadlay hay'adaha sirdoonka oo la yidhaahdo Antony Guglielmi ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in duqa loo diiday munaasabadda, laakiin waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo sababta.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.